Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay gelinkii hore ee maanta ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey xaflad bandhig faneed ah oo magaalada Hargeysa ay ku qabanayso fanaanada la yidhaahdo Kiin Jaamac oo ka mid ah fanaaniinta qurba joogga ah. Qoraalkan uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, soona baxday gelinkii hore ee maanta, waxaa lagu sheegay in bandhig faneedkan loo haysanin ogolaansho laga helay guddida awoodda u leh bixinta ruqsadaha bandhig faneedyada, sida lagu caddeeyey xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud xeer lambar 51/2012. Sidaa daraaddeedna aan bandhigaasi Kiin Jaamac la qaban karin maadaama aan ruqsad loo haysanin. Haddaba intaynaan u gelin halka ay ku dambeysay xaaladda bandhig faneedkaasi, muxuu yahay xeerkan ay adeegsatay wasaaradda diinta iyo awqaaftu oonay dadweynuhu arag inta badan iyadoo la adeegsanayo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud ee wasiirku u adeegsaday joojinta bandhig faneedka Kiin Jaamac? Waxaa qodobkiisa 22aad lagu caddeeyey in fagaare lagu soo bandhigi karin bandhig masraxiyeed ama daawasho filin aan fasax loo haysan si waafaqsan xeerkani. Sidoo kale qodobka 23aad ee xeerkan waxaa lagu qeexay dhismaha guddida ruqsadaha bandhig faneedyada, waxayna ka kooban yihiin 7 xubnood oo uu soo dhisayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu, kadib marka uu la tashado wasiirka arrimaha gudaha sida ku cad farqada koowaad ee qodobkani, iyadoo xubnaha guddidana laga soo magacaabayo wasaaradaha warfaafinta iyo dhaqanka, arrimaha gudaha, diinta iyo awqaafta, waxbarashada iyo laba xubnood oo dhaqan yaqaan oo laga soo xulayo dadweynaha reer Somaliland. Farqadaha saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad ee qodobka 23aad ayaa iyaguna u dhigan sida tan: Guddigu wuxuu joojin karaa bandhig masraxiyeed, daawasho filin sababo la xidhiidha xasiloonida guud, anshaxa, dhaqanka iyo diinta. Guddidu waxay go'aankooda qoraal ku sababaysan u gudbinayaan dhinaca ay khusayso, iyadoo nuqullo kala duwanna u diraya guddida nabadgelyada iyo guddoomiyaasha gobolada. Guddigu waxaa kaloo ay tilmaami kartaa in qaar ka mid a filimada ama bandhig masraxiyeedyada aan loo ogolaan karin inay daawadaan cid da'doodu ka yar tahay 15 sano. Xaaladahaasi oo kale waa in maareeyaha bandhig masraxiyeedku ama filin waduhu uu sheegaa mamnuucidaasi isagoo ku muujinaya xayeysiisyada iyo qoraalada, waana in si adag loo hirgeliyo. Guddiga awoodaha qodobkani siiyey waxa uu u wakiilan karaa guddoomiyaasha gobolada. Markii uu soo baxay amarka wasaaradda diinta iyo awqaaftu, waxay fanaanadu guddiga ruqsadaha bandhig faneedyada u doonatay warqadda ogolaanshaha ah, iyagoo ugu dambeyntiina wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ogolaatay in bandhig faneedka Kiin Jaamac uu caawa ku qabsoomo sidii qorshe uu ahaa, maadaama ay soo martay nidaamkii sharciga ahaa ee lagu xusay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud xeer lambar 51/2012. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.